Dilaacsan yahay askartii Dhulbahante ee dagaalami jirtay. Allaay, allaay, allayaynoo dagaalamayaay, allayaynoo wax inaga dhicinayaay, alla hadday inaga tagaane. Waxaa loo muraara dilaacsan yahay waa intaa. Waxaan idin idhi, nin waliba intuu kuu jiro waad ogaateen. Nin waliba reer maamulkeenna intii inoo jiro waad ogaateen. Cadowgeenna waad ogtihiin. Cadowgeennu ma aha Somaliland keliya, ma aha. Labada maamulaynu dhexda ugu jirnaaba waa cadowgeenna. Iyagaana isa soo saaray, halkaa istaagay. Inagu ma inagaa soo saarnay? Inagu waynu qaylinayno, walaalkayadaasaynu hayn. Iyagaa saa gacanta isu soo qabtay. 15 sannadood, 15 sannadood ayay magaaladaasi ku maqnayd gacan baadiya. Waxay yidhaaheen, maxay ahayd toy, waa Puntland baa dee la kala jeexayayo. Markii la kala jeexayna anana Isaaq baan raacnay. Weligaa Isaaq baad la socotay noloshaada. Soomaali inay kor u kacdaanay ogolayn, cid kale inay kor u kacdaanay ogolayn. Waa la fahmay sida ay inoo rabaan inaynu u siqiirno, waa inaan u siqiirinaa iyaga. Siday u rabaan inaynu inagu u siqiirno, iyana waa inaynu inagu u siqiirinaa. Saacagta waa inaynu u saarnaa. Maamulkana Allihii awoodda sare lahaabaa wata rag adag oo dad raggii caddaanka ahaa u babacdhigay oo Ingiriis u babacdhigay oo dowladaha waaweyn u babacdhigay baana iska leh. Iyagaa iska leh. Ninkii naga dheeri ha naga soo boodo. Ninkii qori ku dagaalami karaya iyo ninkii af ku dagaalami karaya, awoodoodii tamartoodii way gabta. Adeer, ninkii naga dheeri hanaga soo boodo. Waanu cididaanu ku dagaalamayna, af baanu ku dagaalamaynaa. Haddana hambaliyo, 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 hambaliyadeenna isdaba joogga iyo guulaheennana Ilaahay waxaan ka baryaa inaanu Ilaahay inaga nusqaamin, inaanu Ilaahay inaga nusqaamin baan Ilaahay ka baryaya. Waxaan idin idhi, idinkoo isku duuban, idinkoo haafa oo dhinaca oo Axmed Garaad iyo Khaalid keliya abaa farna lagala bixi waaye. Inta Dir Waqooyi oo dhimisu yimi Kalshaale, oo marba ay taliye casileen, oo marba taliye casileen, oo marba taliye casileen. Ma annagoo isku duuban baan labadaba u babacdhigi karay? Labadaba waa u babacdhigi karraa oo Ilaahay nagu ogyahay. Cid xabad wax nagaga qaadi kartaana ma jirto, cid erey wax nagaga qaadi kartaana ma jirto, cid siyaasad wax nagaga qaadi kartaana ma jirto. Waxaa u wanaagsanaa inay afkooda mastuursadaano xishoodaan baa wacnayd. Hadday xishoon waayeen, siday annaga rabaan inay noo siqiiriyaan waa inaynu u siqiirino, inana kaba u gashanaa inaynu siqiirino. Labada kabood waa inaynu u gashanaa. Ra'iisul wasaare iyo madax iyo madaxweyne iyo midna waa inaanay dalka Soomaaliya ka noqon. Waa inaanay dalka Soomaaliya labadooda midna ra'iisul wasaare ka noqon. Midina maalinna Ogaadeen qaato, maalina Warsangeli qaato, maalina maxay haytoy Dashiisha qaato, maalina maxay haytoy Dhulbahanta qaato. Daarood mayaga keligooda? Ma keligooda? No. Sida laynoogu kabaha laynoogu gashaday in layna siqiiriyo ee waxeena xun oo been ah la raadin jiray, waxooda xun oo run ah waynan tusno. Iyagoo askartoodii meel walba tubantoo dayacan tahay, baanayey, baktinayey, gaajoonayey, biyaa nagu furtayey, rogmanayey, yaa waxooda laba waxoodiina la dadaya. Annaga oo cirka marayna nala rabaa in dhulka nala dhigo. Dee dhulka miyaa nala dhigi karaya? Ilaahay baa na wata. Rag adagina waa u kacay dalkan. Dalkan raggii Ingiriiska afka ciidda u daray baa u kacay oo isu taagay. Cid dhulka dhigi kartaa ma jirto. Sida layn rabay in laynoo siqiiriyo waa inaynu dadka u siqiirinaa, aynu u baranaa dadka in laysku taago. Waa inaynu isku taagnaa labadaa maamul oo siqiirinaa, oo aan weliba reerkeennu aanay shub ka siin dowladda federaalka. Shub mar dambe, intii hore ha ku filaato. In dambe oo awal horena adaa saarayey oo xildhibaanada adaa saarayey oo adaa la socday, iminkana waa inaad baallaha ka riftaa. Baallaha labada baale ay ku duulaan weynay waayaan. Saasaan idin leeyahay, reer Waqooyi Baryow, labada baal waa in la rifaa. Waa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maalina Warsangeli isu taagaa, maalin Dhulbahanta isu taagaa, maalin Dashiisha isu taagaa, maalin maxay haytoy Ogaadeen isu taagaa, oo aanay shub ka siin. Siyaasadooda waa inaan siqiirinaa.
Waa ballan, waan idinku ballamina. Siyaasadooda aan siqiirino, siqiir iyo kabiir, sida la rabo in laynoo siqiiriyo aan u siqiirino. Hambalyana waan idin leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guusheenna isdaba joogaana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wuxuu yidhi nin Gaasdhagla lo odhan jiray oo Samakaab Axmed ahaa yaa niman coli eryade saa faraskiisibaa tog ka gudbay. Toggii markuu ka gudbay yuu saa u eega, markaasuu heensaystay faraskii. Markaasuu yidhi faraskii isagoo meesha ku heensaysanaya, "Adeerow, miyayduna cawriyi?" De miyaa cawriyayaan tegii? "Adeerow, miyayduna cawriyi? Miyayduna cawriyeysaan? Miyayduna cawriyeysaan? Ilaahay baa nala damcaye, in badan baanu samirnay, miyayduna cawriyeysaan? Haddaad naga dheertihiin, naga soo booda. Waxaad ku dagaalami kartaanba ku dagaalama, annana waa idinla dagaalamayna. Waxaanu ballan idinku qaadayna inaadan ra-iisul wasaare dambe kub ka siin, madaxweyne dambena kub ka siin oo Soomaaliya." Intaasaa inoo ballana, waana idin salaamaya.
Waay, war weliba xalli baa hadlashay oo kaalay naan kaale Darwiish ima timaadeen adeer, xagaad ka dhacday?
In adeero, waan imaadaayo de, marna shaqaan ku jira, mar ciyaalkan guraya, mar hawluhu cirka.
Yaa maya Dee ima wo marmar meesha cashar ka bixi inaadeer, ima wo casharadaada waa loo baahan yahay. Ha saacad marmarkaad saaraysa waay. Soo dhawaada dhammaantiinba
Haye, waa idin salaamaya.
Waay.
Dakhtar baan koola yargeyna caruur yar yar.
Hay waay inaadeer, sharaf iyo karaama inaadeer, waay. Bal soo dhawo, bal arko, bal soo dhawow. Waad aragtaa meesha guuldarrooyin badan oo isdaba jooga ku dhacay. Qolyihii isku raranta aynu u bixinay, Hindidii iyo dee iyo Tiim Mulaaxo, sida kaleba haddaynu u dhigno. Waad arkaysa in meelo badan lasoo dhex maray muddo dheer. Facebook waa laga qayliyey, Twitter laga qayli, meel walba laga buuq, wax walba la shub, Facebook propaganda lagu soo qor. Guuldarrooyin aad u waaweyn baa ku dhacay iyo godoon siyaasadeed. Sida wax u socdaan iminka waad aragtaayo dee waa maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego update yar arrinka haddii Ilaah yidhaahdo caawaan ka hadli doonaa. Waa barnaamij aad u muhiim ah, xogo badanna iftiiminaya. Maanta waxaa jiray taliyihii Daraawiishta Puntland ayaa wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Turmasaale. Turmasaale markii uu tegey, qorshaha ninkan Siciid Cabdullaahi Deni wataba marka wuxuu ahaa qorshe uu rabay inuu ciidan meeshaa joogay oo reero kalaa uu kala furfuro, oo Ciise Maxamuud iyo u badnaa Cali Saleebaan iyo Waar Saleebaan. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan samaynaynaa, waa isku kindhafaya systemka Puntlandna. Dee wixii 98 markii la dhisay ka dambeeyey wuxuu ahaa reere reero oo ciidan caadi oo dhisan oo dee gooniyo ma jirin. Reer reer bay u deganaayeen, reer reer bay ahaayeen, oo nin walba reer walba gaadiidkiisi wuxuusi gooni buu watay. Adugu meesha isfahan la'aan baa ka dhacday, rasaas ayaa meesha dagaal baa ka dhacay. Dhimashana way jirtaa, dhaawac fara badanna waa jiraa sida la ii sheegay. Saraakiishii ciidamada hogaaminaya qayb baa dhaawacooda lasoo qaaday, xogta saan ku hayo. Xogaha updatekooda waan raadinaya, laakiin meesha dagaal iyo isku horimaad baa ka dhacay. Cid ku baxdayna ma jirto. Dee sidii ciidamadii dagaalamay kule meelahoodii bay ku kala sugan yihiin saan xogta ku hayo. Saraakiil maalin dhaweyd laga qaaday meeshan Baran, ma sheegi kara inay reer Baran yihiin iyo kale, iyaguna waa dhaawac baa laygu yidhi. Ninkaasi waa nin sarkaal oo kolley magaciisa waa laygu maqan yahay xogtiisa. Ninkaas dhaawac halisaa soo gaadhay. Askartana qayb baa dhaawacyo aad u daran qabta saan xogta ku hayo. Meeshiina waa lagu kala yaacay maleeshiyaadkii meesha la rabay in laisku dhafan.
Waxaa la yidhaha Sakariya Aadan Cali.
Ha, Sakariya, Sakariya markaas
Wuxuuna ka mid yahay ee ciidamadii dhowaan laga soo raray ee xerada mataqaanaa Green ee magaalada Badhan ku taalla, gobolka Sanaag. Ciidamadii buu ka mid ahaa.
Ninkaas Warsangeli waa ninkaas.
Ha, Warsangeli wey. Waa ciidamadii dhowaan lagu tababaray magaalada Badhan laga keenay wey, xerada loo yaqaano maxaa la General Green. Ciidamadana waxa dagaalkuna meesha wuxuu ka dhacay uu ka dhaawacmay waxa weeyaan waa Tuur, maxaa la Tuur Masaale. Wuxuu ahaa taliya, ha, taliyaha wuxuu ahaa guutada Afmeer.
Ha, saasaa laygu sheegay Afmeer. Ha, Afmeer baa saa laygu ciidan la yidhahdo.
Ha, war kalena waa jiraayo, waxa weeyaan ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland uga dawaan gashnaa uu ka mid yahay General maxaa la yihahdaa Jimcaale ayaa iyagana mataqaana lacagtii maanta loo fasaxay, ma garata?
Waan gartay.
Mushaarkii baa ugu soo dhacay teleefoonadoodii.
Ha, maya, maalin dhaweyd baa waxaa jiray qolyihii reer bariga ahaa baa ciidamadoodu xoogaa hadadleen. Kadibna wuxuu yidhi nimankana deyntiisa lagu kicin, ha laysku dhafo. Marka ciidamo fara badan oo nimankan reerkiisa u badan ama Cismaan Maxamuud u badan ayuu meesha geeyo iyo ha lagu dhafo. Dagaalku saasuu ka bilaabmay saan xogta ku helay. Nimankii meesha haysto saraakiishahana wuxuu yidhi ha laga dhigo niman Cismaan Maxamuud u badan. Kadibna aduu dagaalku dagaal saa ku dhacay buu ahaa.
Dee dhaawac iyo dhimashada meesha waa jirtaa baa la yidhi.
Gaalkacyana war baa kaaga hayaa. Ciidamadii Gaalkacyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee waddan waan gashnaa ee kasoo jeeda deegaanada maxaa la yidhahdaa waqooyiga Puntland, waqooyiga Gaalkacyaan ka wadaa, sorry, Puntland ahaa, waxay aadeen dhinaca Galmudug, ma garatay, si ay uga qayb galaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee mataqaanaa ay ka mid yihiin ee jooga halkaa, ma garata, lagu diyaarinayo.
Waa ableedyo aad u fara badan waaye. Horta waad aragtaa dee meesha maanta meesha marayso. Waxaad moodaa dadkii indhahoodii wuxuu ku soo jeediyey reer waqooyi bari. Kuwii meelaha ka qaylqaylin jiray, awalba u qaylqaylin jiray babulfigarada ahaana, wuxuu yidhi xagga u jeesta. Dadkii shacabka ahaa oo dhanna ishoodii xaggu ku soo jeediyey. Durbaan beena baa dadkii loo tuma. Kadibna system xumo iyo maamul xumo iyo dee maanta meeshii ugu xumayd ayay maraysaa. Marka walaalaya, waxaanu leenahay, indhihiinna xaggan aad u soo jeedinaysaan walaal iska daayo, dadkiinni iyo deegaankiinna u jeesto, wax u qabta oo dhaliilaha dhexdiinna ka jira ilmaa dereyaal xalista. Dhexdiinna waxaa ka jira maanta ma ogdin. Waad aragtaa maanta saraakiishii ciidamadii baa islaynaya. Waad aragtaan ciidamadii baa qaar goosto dowladda federaalka u goosanayaan. Waad ogeydo hadda maamulkii gobolka Mudug oo dhan badankiisa waa goostay, dowladda federaalka isku dhiibeen. Saraakiishii ciidamada hogaaminaysay, shaqaalihii dowladda, injineeradii, waayo dadku waa caburiyey, go'doon siyaasadeed buu geliyey.
Kabtan Ruush, Kabtan Ruush, waa ku salaamay Garaad.
Waan kaa qaaday, ma soo dhaweynaada.
Reer Garaad, horta topigu meeshu u socdo baan horta rabaa inaan ku socdo, ma garad?
Waaye, soo dhow.
Meeshan hadda ciidamo iyo meelo dhowdhow baa ka hadlaysaa. Ciidankii howlgalka ka qayb galay Calmiskaad, wixii beesha Cismaan Axmuud aan ahayn, waxa la yidhi waxba laydinma hayo, ma garat?
Waaye.
Waxaa ogeyd in mataqaanaa bishii hore oo bishii 10aad ee horaanteedii ciidanku soo.